Quluuba Midoobay, qalbiya ku heshiiyey. Quluuba Midoobay, qalbiya ku heshiiyey.
Waxaa maanta ay caasimadda Somaliland ee Hargeysa garoonkeyga caanka Ciyaal International soo dhaweyn weyn oo qurux badan loogu suubiyey boqoradda isteelka oo ah xaaska wiilka caanka ah baraha TikToka Haykal Maxamed. Boqoradda isteelka iyo Haykal ayaa markii koowaad Midoobay ayagoo lamaano isqaba ah kadib meherkoodii oo bishii lasoo dhaafay ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Soo dhaweynka boqoradda isteelka waxaa ka qayb galay xaajigeeda Haykal Maxamed iyo asxaab caanka ah baraha bulshada, khaasatan TikToka iyo familka Haykal. Boqoradda isteelka waxa uu eheliyey familkeeda oo usoo raacay si ay uga qayb galaan arooska ka dhici doono 25-ka bishan caasimadda magaalada Somaliland ee Hargeysa. Soo dhaweynta boqoradda isteelka ayaa waxaa kasoo qayb galay kumanaan shacab ah oo taageero weyn u ahaa lamaanahan oo markii dambe isku xalaaloobay. Lamaanayaashan ayaa waxay noqdeen lamaanayaashii loogu jeclaa sanadkii hore lasoo dhaafay 2021 iyo sanadkii haddan aan ku guda jirno. Lamaanayaasha ayaa waxay kabsadeen quluubaha dadweynaha Soomaaliyeed, ayagoo mar walba ugu duceyn jiray in mar uun uu Ilaahay isku keeno ayna noqdaan lamaane noloshooda wadaaga. Soo dhaweynta boqoradda isteelka kadib ayaa Haykal wuxuu la hadlay warbaahinta asiga oo dhahay:
Waxaan dareemayaa qof kasta oo weeyaan qofkiisa ku maqan tahay markuu timaado wuxuu dareemi lahaa. Marka waxa weeyaan runtii marwadaygu qaaliga ah anaa kuu jeclahay inay maanta garabkayga fadhido. Waxa weeyaan muddo badan baan sugayey. Waxa weeyaan ku faraxsanahay mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawow baan ku leeyahay. Mar saddexaadna waxaan ku leeyahay dadka jecel isku soo dhawow. Waxa weeyaan insha Allah biidnillahi tacaala Allah naga dhigo kuwii isku dulgooba, Allah naga dhigo kuwii isku dulgooba. Waxa weeyaan dadkoo dhanna waddadooda ay raacaan. Marka waxa weeyaan intaasaan dareemaya horta, kaasaan kaga baxay. Kulli marwadu waa caruusada, caruusadu ma hadlaan.
Aniga hal midaan rabaa inaan ku darsado.
Okay.
Aniga horta xag gabadha ka socdaa, seedigayaa tahay. Marka waxaa rabaa inaan ku dhaho labadiina baa idin dhahaa, sababtoo ah labadiina waa kala wanaagsantihiin. Ilaah iskukiin talagalay, maasha Allah. Horta Maariya midaan rabaa inaan dhaho, Maariya waxaa heshay dadku jecel, wallahi serious, dad waxaa heshay zaa'id kuu jecel, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, wallahi billaah. Adigna Haykalow midaan rabaa inaan ku dhaho oo dardaaran ahaan haddaa rabtid u qaado.
Hey, ragga talada isku leeyahay, ragga talada isku leeyahay.
Taladaa ku siina waxaa waaye boqoradda reer Muqdisho nasiibaa ku heshay, Ilaahay waa ku siiyey, nasiibaa ku ilaashata, Allah ku siiyo. Yaa Ilaahay isku indeysto.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan ducada kulli xaggiin, hadal badan lama ogole.
Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan insha Allah biidnillahi tacaala farxad iyo reereynta Allah noogu dhameeyo insha Allah.
Maasha Allah.
Daawad halka naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala u barateen barnaamijka arrimaha bulshada. Fadlan hadaano cusuta like garee, shiina share garee si ay u gaaraan asxaab kale.